Ganacsiga ee la yiraahdo Sahmiya AB ee ka dhisan magaalada Stockholm ee wadankaasi Sweden ayaa xaflad ay ku qabteen magaaladaasi waxa ay kusoo bandhigeen isticmaalka adeega xawaaladeed oo ay bixiyaan. Sida faahinta warkan oo mar kale Sweden ooga soo dirayo Bashiir Ogaas.
Shirkadda Sahmiya Obe oo ah shirkad ganacsi oo ka dhisan waddankani Sweden ayaa howlwadeenadeedu xaflad ay kusoo bandhigayeen isticmaalka adeega xawaaladeed ay fuliyaan waxa ay ku qabteen magaalada Stockholm ee caasimada u ah dalkani, iyagoo sidoo kaleetana bulshada kasoo qayb gashay usoo gudbiyeen fariinta ku aadan qaabka ugu fudud oo ay u isticmaali karaan ama ay lacagahooda ugu diri karaan eheladooda. Sidoo kaleeto waxaa howlwadeenada shirkadu ay goobta abaalmarino kala duwan ku guddoonsiiyeen qaar ka mid a macaamiisha oo iyagu ku guulaystay tartan ay ugu tala galeen xafladda furitaankeeda. Haddaba ugu horeyn waxaa si kooban aan u weydiiyey ulajeedada xafladani shirkadda Sahmiya Obe ay u qabatay magaalada Stockholm qaar ka mid a howlwadeenada shirkadda.
Laakiin maanta waxaa dheeraa dhowr munaasabadoodoo cusub baa noo dheeraa oo ay ka mid ahayd in aanu shirkaddan Fastpay iminka aanu wada shaqeyno oo Sahmiya Obe iyo Fastpay wada shaqeyn yeesheen, inaanu kusoo kordhinay maaragtay system cusub oo ah mobile money transfer ama in lacagta mobileka lagu diro. Systemkan aanu kusoo kordhinay. Waxa kale aanu iyana usoo sheegana dadweynaha balaankayga 2014ka ama 2014ka oo aanu ugu talagalnay inaanu debit card u sameyno macmiisha haddii laha yidhaahdo. Marka waa xaflad runtii iska qadiimiya oo sanadkiiba hal mar baanu dadka maaragtay odayaasha iska wada qadeynaa, laakiin maanta waxaa dheeraa dhowrkaa munaasabadooda kale ayaa iyana ka hoos jiray. Marka xafladda ujeedadeedu waa intaa.
EVC Plus waa lacagaha la isugu diro mobilka gudihiisa, hataa gabadha shaaha gada ama restaurantaga wax laga cuno lacagtaas saasaa lagu bixiyaa. Annagana kaasaana soo gaaray halkan oo noogu yimid, halkaan soo gaarsiinay. Waxaa loogu dirayaa qofkii EVC Pluskiisa loogu dirayaa lacagta. Waa Hormuud ayaa iska leh. Dhinaca Puntland waxaan haynaa isagana adeeg la dhaho Sahal oo ay leedahay Golis, shirkadda Goolis waa taqaaniin oo isgaarsiinta. Adeegga Sahal baa la yidhaha, asan saas oo kale accountkiisa halkaanaan ka helnaa ama systemkeeni, kadib accountka qofka loogu ridaya, isla markii waxbuu ku iibsanayaa. Adeegga saddexaad wuxuu yahay Zaad oo ku xiran asagana oo iska leh Telesom oo isaga iyadan waqooyi galbeed ama Somaliland ka socda. Marka saddexdaas ayaa horta Soomaaliya hadda ugu badan, dadka 70% dadka Soomaalida hadda way haystaan. Kaasaa lacagta ku diraa. Lacagtii qofku wuxuu qaadanayaa customkii lacagta naga daraayay isagoona xafiiska ka bixin.
Hagaag, waxaan bal soo koobi doonaa daawadayaal, hal iyo labana aan weydiin doonaa maamulaha shirkadda Sahmiya Obe oo ah shirkadda ay markaasi wada shaqayntu kala dhexayso qaybta xawaaladaha iyana ay ka koreysa lagu magacaabo Fast Pay. Maxamed Tarabi, kusoo dhawaaw. Waxaan aad iiga warantaa bal, waxaa laga yaabaa shirkadaha aad wada shaqaynta aad leedihiin ama gudihi ama dibaddii ahaadaan inay tira bateen. Marka bal qaabkan adigoo isku dul maraya shirkadahana xoogaa kala qaadqaadaya, waxqabadka ay qabtaanna si gooniya dadka ugu shaacinaya, maxaa ka mid ah?
Waxa weeye shirkadda halkan ka jirta waxaa la yidhahda Sahmiya Obe. Waxay la leedahay wada shaqayn toosa shirkadda la yidhaahdo Fastpay oo adeegyadeeda ka fulisa Soomaaliya iyo wadamo badan oo adduunka ah. Shirkaddaas waxaa la shaqeeya shirkado badan oo ay ka mid yihiin shirkadaha communicationka ee Soomaaliya, ugu horeysa shirkadda Hormuud, shirkadda Telesom, shirkadda kale leh adeega la yidhaahdo Sahal ee Golis. Shirkadahaasu waa shirkado Fastpay la shaqeeya. Marka adeega halkan aan ka fulino qaybtiisa kale ayay shirkadahaas oo dhamo dhinac kale ka qabtaan.
Shaqaalaha dhan gebi ahaan Sweden meel kasta ay ka joogaan isku system loo wada isticmaalaa, isku si wax loo wada diraa. Marka aad baan ugu faraxsanaanay, waxaan waan kusoo dhaweynaynaa customka meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay kusoo dhawaada service fiican.